Ku kala qabtay ma ogedeen Xasano Malaygi anigii kusoo kala qabtay, anigii kuuri gabadh caana baa arrintii baarbay daawaday 1.7. Horta ma nii sheega anu jecel, waxba idinkama qariyo. Ani Xasano Malay kusoo kala qabtay. Iminkana maalmahan dambe waan kusoo kala qabtay. Anigu imika haddaan live furto, jini insi cid kasta ay dhegeysanaya. Asxaabteeda aniga jecel yihiin ku asxaabi dhegeysta oo dhibkayga wali hadan sidaa maanta live u furto, shacab baa iga dambeeya. Maalintii keliga ahayd halkaa fadhidaad moodaysaa qolka cidlada. May ma ihi, dad baa i jecel, dad baa i daawanaya, gabadha la qeeqaanaan ahay. Walahi haddana saxaabi anigu wax duub, wax duub dhan haddaan is dhaahdo ma garanayo. Beriga hore marka saa u fooldhaqdaba, haddaan fooldhaqdaba iscajabin jiray. Waxaan oran jiray, "Furiyo iska duub tima." Haddaan maanta kaa wadaysta, furiyo iska duub. Hadda ma garanayo, iidiba furiyo soo geliyay vlog. Vlogna ma waayana, vlog faqiiraad waaye. Anoo duubay wixiiba moobilkiiba kululaaday. Moobilka ma madelaya, anoo duubay moobilka kululaaday. Kadib waa wixii buu boodbooday, in yaroo aan duuduubay baan isku soo keenkeen, waan nii soo dhigay kii iida. Laakiin waxaan rabay carruurteyda markaan timaha u jarayay, markaan inta loo qubeynay, wax dhan inaan ku qabto carruurta watan waa shower kala gelinay, waa loo qubeynay, waa iibtiye. Waxaan rabay fuuriyo saa u kala kacsan inaan soo dhigay, laakiin moobilka baa kululaaday. De reerka Samsung dhibaatadoodii waa inay moobilka kululaado. Moobilka waa kululaaday, wixii baa kala boodbooday, waan kaba dhacayba. Oh my God, asxaabi, wallahi moobilkaygii hore aan tusaya, suga. Moobilkaygii hore aan tusayaa. Imika moobilkaygii naga xumaaday aan tusaya, because asxaabtayda saanay faqiiradii moodin, saanay faqiiradii moodin, because waa kan uu shidmaya, laakiin bayteriga macaanaaday, uu damdamaya. Aniga faqiirada ay moodin, aniga nolosha way ii kuftay, nolosha way ii soo kuftay. Walaalayaal, ha moodin inaan tuugsanayo, because waa kan moobilkayga wax midh ma qabo, walaahi bala ma qabo. Waa kaas dalkiisina uu yahay. Haddaan imika chargerka geliyo, uu shidmaya, uu shaqaynaya, laakiin uu isdaminaya. Adigoo isticmaaliyu damaya. Dhag halkaa yarna maaragtay, meeshaasoo kalena, intaasoo kalena way madowda, displayga madoobaaday, laakiin wax bayterigu macaanaanaya halowba adoon oranba saas istiraayo u dhacayaa dam, saas urogaas u dhacayaa rim. Markaa nolosha way soo kuftay, kamana samrin, mana tuurin. Waxaa isleeyahay dhadala lacag la samayso, futureka samayso. Kana ninkaasina maalin beri ilaa hadda unbu soo qoray dhaqankayga qaaday kaale walaalda walaal mobilka iPhone 6 anaa ku soo diray, isku gala walaalo. Samsung gaar baa ii wanaagsan, Samsung gaar baa noo bilaa buuqa. iPhone hadduu wax taraya iPhone sharaf leeyahay walaal, waa kaa iPhone hadduu sharaf leeyahay walaal, waa kaas iPhone. Yaa iga qurux badan walaal? Yaa iga qurux badan waryaa? Yaa iga qurux badan maanta? Reer Samsung waa inta in loo hadlaa, reer Samsung waa in loo hadlaa walaalo. Nolosha waa inay soo kuftina, waa ujeedaan cadayntiya nool waa taas. Mobil haddaan bil wato, bil labaadna qaadan jira, bil labaad haddaan wato, bil labaad man qaadan jirin. Marka asxaabay, sheekada bay noo wadaya, yaanaan hadda idinka faaloon mobil iyo waxaase. Hadda waxaan idin wadaya sheekada because carruurteyda ay maantiina qadaysiiyey noqoto leefka ka baxo. Asxaabay, waxaan idiin wadayaa sheekadii baan idiin wadayaa, i dhageysta uun. Xitaa commentigiina ma akhrin doono because sheekada waa iga khalkhalaysaa. Si ka dhageysta uun, anu waa nii sheekaren kaba soo qaada, anoo idin hor fadhiya kasoo qaada. Iska dhageysta uun, shaashadana iska tuma, qiirooda, murugooda, farxa, qosla, intaba iskugu jirta, because wadankii ilaa to Libyaan idinka sheekeynaya. Anigu 2018-kii mar baan soo tahriibay, isagoon sanadkii dhammaan laba jeer baan soo baxay. Mar meesha yaree Booramada baaba nalaga qabtayba, ma fahamtay? Oo kuwa tani soo martaaba locationkayga ogaada, anagay saaxiibaday waana laga qabtay. Laakiin gabadha la joognay qisadayda waa idinka sheekeyn doonaa. Gabadhaas alla, gabadhaasa alla, inantaas halka ay saaran unbaa walaal waxa qooy ay sheekadii macaanaan lahayde. Anigu weligeyba walaa miskiinad baan ahaa, laakiin inantaas saaxiibada ayaa waxay ahayd naag, waxay ahayd balaabay ahayd, moogta, naag balaabay ahayd, naag masaasaba berigaa la joogna. Waxaan islaan taariiba, laakiin naagta wayna wanjasho walaa inta jaarkeeda nagu diree ayaba reerkayga noo qaraacday, ay tiri noo kaalay inti markaa moobiladeydii bay daartay. Kadib locationkii baa lasoo arko, dib baa naloo soo celiyey, ma fahamti? Laakiin gabadh masaysar baa la joogna, gabadhaasina sheekadeedu xaraabaad way fani weeye, beri baan idinka sheekeyn doonaa taas. Laakiin tan waan soo tegay. Tan horta laba jeer hore waan iska jeclaa tahriibka, anigoo tahriibba niyadda ka saaray oo de qof weyn noqdo. Dee waxaan kuri reerkayga cid idhibta, cid imaagta, cid wallaahi may jirin. Waxta yacni maanta iga maqnaana may jirin. Markaas Iskuul baan iska dhigan jiray markaas baan ay dhameeyey, form one baan ahaa. Dadka garanayana dababay garanayaan, dadkaan garanayna dabalaal sheekada iska dhageysta, iska kay bartaba haddaba falowdana iska kay siiya. Kadib guys, anigoo gurigayga hooyada iska jooga ayaa waxa dhacday inan baa walaal tahriibay, lasoo celiyey. Kadib markaa lagu soo celiyo, lacag yar baa lagu siinaya, shaafta yar baa lagu siinaya, hadda $2,000 meelahaas, sida wadankaaga lagu yar jeclaysiiya. Da faraqabsi yar, faraqabsigiiban aniguna imaanni baan kusoo tahriibada, faraqabsigii baan rabay aniguna faraqabsigii baan rabay inankii lasoo siiyey. Waxaan ku guri hay'adii baa Khartuum baa markaa laga soo celiyay, caasimada Suudaan. Dee waxaan ku dhahnaa Suudaan waa inaan isgeeyaana soo baxa. Markaa inankii baa ii yar faafaan, wuxuu waxaan iibsanayaa taxi baan iibsanaya. Berigaa taxigu dabelay ahaa. Game baan furanaya. Gameka ma garanaysaan? Gameka waa meelaha yare ee inamadu iskugu yimaadaan, gameka yar carruurta deeyo, waxaa gameka la ciyaaro mee game baan furanaya. De waxaa berigaa kacsanaabu inankii rabay inuu ganacsiyadaa furto. Ana waxaan ihi, waryaa, aniguna waa inaan wax qabsadaa baan yidhi, waa inaan kaala Khartuumtan, waa inaan tagaana san shaaftada u helo. Wuxuu igu yidhi, basha waa qof tahriibo, dadkii buu garanay, wixii dadkii damkhalisadii, wixii dadkii kaxaynay. Wuxuu igu yidhi, anigaaba heblaaya tahriibaysa hadda, wallaahi dadkaas isla soo tahriibaynay, xitaa iskumaanaan qorshaysan inaan israacno, ma fahamti? Heblaaya tahriibsa, hebel baa tahriibay, heblaaya tahriibsa, hebel ma heblaaya tahriibsa, wanu qaadan waaya. Kadib inantii markii ay ogaatay, aniguna aan la go-aan noqday, inantii waa iisoo wada baxday. Habeenkii halkii baan ku qorshaynay, beri baanu ka baxaynaa, beri iskuulka waanu gambeynaynaa. Haye, sidii baan isku ogan inaan beritoole iskuulka u gambino. Waxaan hooy waan xanuunsanaya, halkan baan dee wacaa iska matajiyoto, fartaan isgelin jiray markaan iskuulka yacni aan diidayo inaan tago kale, fartaan isgelin jiray. Qadadii waan soo qaaday, ciyaalkan soo daboolay, fartii baan isgelin jiray, waan iska matasiin jiray, fartaan iska matajiyey, waan isxanuunsiyey. Hooyo, hooyo waa beer, way iga naxday. Naanka soo jiiftay, igu tiri, shuubay soo jiifsa halkan, kolley duhurkunbaad caafimaadi. Waa la iska ka yaqaanay walaa qoraxdu markay saa carruurta loo soo daaya inaan fay noqdo, duhurka waan caafimaada. Naa duhurkunbaad caafimaadiy unbay igu tiri, walaalees dee iska joog guriga. Koli baan waan ku fahansanay duhurka walaal fay baan ahaaba. Duhurkiiba iyadoo la gaadhin barqadii, iyadoo 9-kii subaxnimo, 10-kiina ardayda lasoo dayn doono masaacaa, ayuunba inantii timi bilaa balcadeed. Markaa inaan xilligaa ka baxnay bay rabtay dee aanu tahriibno. Kadib hooyaday way yaabtay, waxay tiri markaa hooyadeedoo inanta arkaysaan buuggii wax soo qaadan baa soo daba gashay, gurigeygii bay soo gashay. Naayaadhahee, naagahan waxay adigu meeg bay noo qaadatay. Maamadii saaxiibaday dhashay meeg bay noo qaadatay, labadaydi bayna kaxaysay, iskuulkii bayna geysay, iskuulkii bayna geysay. Iskuulkii markayna geysay la yidhi, waxa naagahanad wadaaye bilaa sharabaadadaaye, waxay bilaa buugtaaye, waxay dadkani afkan wada. Markaa waan sii casaysto, waxaan isla iskuulka lagaa soo eriyo afka guduudan, waxay bacaysatadan, waxay sida waa macalinka meeg wala macalimiinta iyo xaafadaha jaarkii waxaas xaraabayaan jireen wadankii. Hadda update baa la noqday, qofka hadduu xitaa bilaa sharabaad iskuulka ka tago meeg baa naloo qaadan jiray. Markaa meeg baa naloo soo qaatay sharabaadadii. Wuxuu yihi, xilligan kulliba ardayda lasoo danaya, beritolo inay soo kalahaan, beritolo keentaa. Okay, inantii waan isku sii eljabinay, hadhow talo duhurka, hadhow talo duhurka, WhatsAppka igala soo hadalo farsamaysan. Inantii waan indhaha iska sii fahnin, weedeed bay raacday. Aniguna gurigeygii baan imi. Hooyada waxay ku tirnaa, gabadhaadii xanuunsnay markii saaxiibadaa iyo hooyadeed kuutimoodigi daba haaday. Hooyadayna wallaahi haddii la dhaho waxbarashaa la geynaya inantaada kaxeey bay oranaysaa. Anigu waxaan xasuustaa waqtiga malcaamadii joogay, anuu tiri, hooyo waan xanuunsanaya, waan jiifsanaya, macalinka wuxuu soo dirsan jiray afar jaafaji kule, yani afarta ardayda ugu waaweyn galaaskuu soo dirsan jiray. Kadib daladayda iyo buugaygana intay u dhiibto ayaa wax lay qaban jiray labadan qamcood iyo labadan lugood. Kadib iyadoo saa lay sido ayaa iskuul wax lay geyn jiray malcaamada. Hadda waan xanuunsanay haddaan dhaho ambaan yar jaro, marka malcaamada aad markaan qur-aanka aanan qaybin oo kale aad baan u baqi jiray. Kadib afarba anu macalinkaygaas ma garan wax ka qaldanay, macalimiinta oo dhan same, afar qof ma soo dirsan jiray, heblaayo soo qaada. Kadib labada lugood iyo labada qamcood baa wif lay siinaya. Hooyadayna diladii buug, hooyadayna adduunka waxay ugu jeclayd hadduu idhaahdo macalinka waa macalinkaagii baa oranaysa, waa macalinkaaga. Anigu laakiin carruurtayda hadda saa kuma samayn doono, because macalinka waan kala xisaabtamay, macalinka waa kanuuna dilaya kacaa fadhiisiigu hori jiray. Muruqyadan waa ii go-een. Waxaan walaal ilaa hadda laan la kori waaya, waa jugtii yaraantayda igu soo dhacday. Muruqyadan waa ii kori, waan kori lahaa, waan kacaa fadhiisin jiray. Wax kaaga daranto indhaha naga xidho, shaabug bog jinac baana lagu gurayaa. Walaahi nolol ciqaab ciqaab walaa soo marsiiyey macalinkaasi. Waxaa kaaga daran afar jaafa jugluun soo dirsanaya, haddaad tiraadid ma tegayo, aad diidid macalinka. Walaahaa waalidku.
Dhan saas baa macalin, weliba malcaamada ka iskuul waaba caadiya, ka malcaamada hooyaday aad buu aaminsanay, aad iyo aad. Ma macalinkaaga naya waa waalidkaa labaad, inuu ila dhalay camal ayay ahay. Laakiin macalinkaygaas wala edab gurigayga markaas waxa kaaga daray anigu.